Baarlamaanka macal soo rara, madaxtooyada soo rara oo keena Laascaanood, kadibna ka bedela Somaliland. Markaa yaan laynagu xuuqinin, yaan lagugu xuuqinin. Alla waxaa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxba yaan meelaha la gelin, wax weyn ha ka dhigin qofka dadka reer Somaliland. Ninka la yidhaahdo Xamse hore u yimid isagoo ra-iisul wasaarihiya, muxuu ka bedelay? Soo laguma aqoonsanin weliba Somaliland? Xamse waa kii yimide ee uu islahaa aad baajisid in Somaliland lagu aqoonsado halkaase. Sow maalintii dhowtoole Somaliland laguma aqoonsanin? Yes or no? So yes ma. Maxaa markaa loo joojin waayey ee la odhan waayey aqoonsiga Somaliland ha la joojiyo, sababtoo ah Xamse Cabdi Barraa yimid? Xasanna waa kii oo kale un, no more difference. Wax farqiya oo u dhaxeeya ha yaraato ha badnaatee ma jirto. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dadkaygow, niyadiinna ka saara waxa, niyadiinna waxaa ka saara. Somaliland way guulaysatay. Waad arkaysaan maanta sida loo cararayo ee loo tegayo Sacuudiyow naga qaba Somaliland, Sacuudiyow diyaaradana si aanu ku weerarno, Sacuudiyow. Haye, Sacuudi hadduu wax ka qabanayo, Falastiin muxuu wax ugu qaban waaye? Muxuu Ciraaq wax ugu qaban waaye? Muxuu wax ugu qaban waayey wadamada maanta Israa'iil iyo wadamada kale ee reer galbeedku ay ku leeyihiin faragelinta? Waryaa dhegeyso, cidna adeer adduunkan jaanis isma siiso, nin kastaa dantiisuu ka fikiraa. Diin bay yidhahdeen shalay waanu ka fikiraynaa. Gabartii maqaawin baa soo dhex fadhiistay raggii oo weliba wasiirka Israa'iila arrimaha dibadda. Ceebaha dhacay bay ka mid ahay. Ka waran haddii maanta aan idin wacdi iyo anigoo nolol xun ku jira amba anoo balwado xun leh haddaan idin waanin leey, ka warma balwadaha xun iska daaya, halkana sigaar ka nuugaya, ka waran haddaan saa ku dhahdo, ma wax wanaagsan ba? Falastiin maanan odhan, ma wax wanaagsan baa diri? Waa maya. Qofku marka uu doonayo inuu qof waaniyo oo uu qof la hadlo oo uu qof wax u sheego, uu ku dhaamo, qofkaasi waxa uu sameeyaa waxa loo yaqaano in isagu marka hore u saxan yahay. Laakiin qof marka horeba qaldan, dhibaatooyin iyo mashaqooyin kale lugaha kula jira, waxba aniga iima sheegi kara daadeer. Haa, Carabna hadday wax isku qabanayso ama uu Sacuudi muslimnimo cid wax ugu qabanayo, Falastiin maalin walba masaajidada xataa xaramka xataa dib ah uga ducayna buu niyo kuwa xaramkii Ilaahay ayuu diidiyey xataa in looga duceeyo. Waaya, waxaan doonayaa haddaba inaan dul istaago arrinta kale ee odhanaysa Soomaaliya. Soomaaliya argagixisa oo dhan bay hoygeeda tahay. Soomaaliya wax dowlad kama jirtaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo Soomaaliya waxaa aan u aaminsanahay anigu argagixiso. Qofkii taageeraa waa argagixiso, qofka ka shaqeeyaa waa argagixiso, qofkii joogaa waa argagixiso. Ma garatay? Aniga safiirka kay ugu qoran tahayow adeer, aniga qolkayga iga bax, maalin dambe ha iman. Munaafiq baa tahay adigu. Dadka munaafiqiinta anigu ma dhegeysto. Somalilander baad ka dhigtaa, laakiin beenaalaad. Dadka beenaalayaasha anigu waa nacbay ee labawajiilayaasha. Bax waryaa. Haa, wuxuu iska dhigaa muwaadin, laakiin waa beenaale wey. Dadka beenaalayaasha anigu ma cafiyo. Argagixiso weeye, socoto weeye, argagixiso socota weeyaan. Marka dadka argagixisada ah inagu uma joojinayno. Dadka argagixisada ah innaga inay badaheenna soo galaan oo ayna soo istaagaan oo agagaarkeenna ay soo istaagaan maaha. Marka inagu waynu wadaynaa, Somalilandna way soconaysaa. Sacuudigu baad sheegaysaaye, ha soo kaxaystaan hadday doonaan Kim Jong Un, ha soo kaxaystaan iyo nooca ridada dheer lee lagu tijaabinaya. Marka hore annaga hanugu soo jeediyaan. Soo meel ahayn Turkigu intercontinental missiles buu tijaabinayaa, annaga hanugu soo tijaabiyaan. Marka annaga hanugu soo tijaabiyaan.
Hay.
Cabdisalaan.
Ha.
Maxaad haysaa?
Khayr walaal. Ah, ciyaartaa iska daawo la janow. Waryaah.
Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha qarankii oo qofa.
War waan kaa qaaday qarankii qof wadada waynu wada nahaye, maxaad haysaa?
Wallaahi maasha Allah, nimciya Khayre dhankaaga.
Alxamdulilah wallaahi.
Dee waxaan kugu hambalyaynaya walaal dadaalkan iyo juhdigan aad samaynayso.
Waa wadina, waa wadina.
Iyo inaad bulshadeena isheeg abaabulayso, isheeg dhiiri gelinayso, aad leedahay wax qabsada oo waxaad tihiin ogaada. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somalilandna waar gacmo wadajir bay wax ku qabtaane. Isheeg aad baan idin wada salaamayaa, nabadgelya korkiina ha ahaato dhammaantiinba, khayr iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqoo dhan baan idin rajaynaya sanadkan bilaabmay.
Insha Allah, insha Allah, maamul wuu inagu dhacayaa khayrkaas.
Insha Allah. Gaaladii waaweynayna hadduu Ilaahay ka soo furfuray, yar yarkuna way iska soo dhiibaya.
Ma yar yar kuma habsaamayaanba.
Kuma habsaamayaan, haa.
Ha, yar yar kuma habsaamayaan.
Markuu Ilaahay ku jecelyahay kuwa waaweyn buu ka soo furaa, yar yarkuna ishag way iska keenayaan iyagu.
Idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday walaa, soo dhowo.
Cabsalaan iyo dhaaba dhaaba.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawo.
Cabsalaan, ii warrashoo dheh.
Waan fiicanahay, see tahay?
Tamaam, alxamdulilah.
Cabdisalaana waa dhowr su-aalood ku weydiiye walaalo.
Ku socodee waaye, idinku baan sugaya anigu.
Haa, su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa waxa weeye, maadaama iminka aynu aqoonsigii helnay oo dabaaldegyo fara badan ay isu soo wada xigaan, wadamaduna ay isu soo wada xigayaan, waa lagu kala horeeyaaye, ma isleedahay iminkaa dadaalkeenna la rabaa inaynu laba jibaarno?
Exactly.
Waaye.
Dadaalkeena yaa eeg.
Ku soco.
Horta hawshu maalin horena barnaamij baa jiray baanu ka qabanay iyadoonu aqoonsigu imanayo, dadku nala yaabanaayeen anigii aadasaan oo lahaa isaga aqoonsiga ima yimid, maxaad ka hadlaysaan, ma garatay? Laakiin cod hortii baa la sii qoriyo gurtaa. Marka horta dhibaato weyn oo laynala damacsan yahay oo waxaa jirta, dee qofna ma rabo inaad wax noqoto, sababtaa Somaliland maanta waxbay noqonaysaa. Maadaama ay Somaliland maanta wax noqonayso, wixii ay noqonayso dee waa wax maanta adduunkii oo dhan wada arkayo, adduunku uu doonayo inuu kula ganacsado. Maanta durtaba waxaad arkaysaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka sheekeynaya oo yidhi Somaliland wadamo badan baa xiiseynaya ambaba dad badan inay ganacsiyo kala duwan ay ku yeeshaan oo maalgashiyo ay ku sameeyaan. Marka maalgashigaasi Somaliland dan muhiim jiddana buu u yahay, oo ay ka mid tahay dee dadka inay dhaqaala soo galo, inay nolosha isfurfurayso. Soomaaliyana miday ka xanaaqsantahay waa intaasun, waa inaynaan helin aqoonsi rasmiya oo caalamiya oo adduunka oo dhan uu Somaliland magaceedu gaadho, dadkaynu doonno aynu la ganacsanayno, meeshaynu doonno aynu ka boodayno. Saasay doonaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka waan eegaynaa bal hadda wadamaduna waxaan doonayaa arrinta aqoonsiga, su-aashaasi in badan baa looba sidii aad xataa dadka muuqaal ugu samayso uga soo jawaabtid. Eeg, adduunka ninna nin waxba ma amahayo.
Sax.
Adduunka waa dano isle.
Sax, waa si aan ku siiya.
Exactly, waa give and take. Haddaba danta Somaliland ay leedahay maanta iyo Israa'iil way isgaleen. Labadoodii danoodna way israaceen.
Waan garta.
Somalilandna dee adeer uma socoto baryo iyo dawarsi ee waxay u socotaa waar maxaynu wada qabsanaa.
Wada macaamilayna dhex mari karaya.
Exactly.
Sax.
Okay, marka wadamadu kuwii dantooda inaga arkaa marba way inoo imanayaan.
Waan gartaa.